Mabda igu kacdaa mirahan dhaliyee, marxaba dheha, Save waa mudan tahay.
100 sano ayaa ka soo wareegatay xilligii la unkay hay-adda Save Children 1951-kii, waana xilligii ay Soomaaliya soo gashay. Waxaana maanta xuska hay-adda faca weyn lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Karaash, xubno matalaya golayaasha wakiilada iyo xukuumadda iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adda Save Children ee Soomaaliya ayaa soo xaadiray xuska, waxaana qayb ka ahaa caruur ku labisan funaanado ay ku xardhan yihiin calaamadda hay-adda Save Children. Wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland, Marwe Aamino, oo munaasabadan ka hadashay ayaa waxa ay tilmaamtay in ay ku faraxsan tahay ka qaybgalka munaasabadan, iyadoona sidoo kale sharaxaad kooban ka bixisay mashaariicda ay hay-adda Save kala shaqayso wasaaradda.
Ka qaybgalkayaga maanta ballaaran wuxuu markhaati u yahay inaan raalli ka nahay shaqooyinka ay Save the Children ka wato deegaanka Puntland. Save the Children waxay nagala shaqaysaa arrimo badan ay ka mid yihiin kor u qaadidda caafimaadka bulshada, waxbarashada dhallaanka iyo carruurta, kor u qaadidda dhaqaalaha dhallinyarada iyo haweenka, kor u qaadidda ama wax ka qabashada carruurta nafaqada daran iyo ka hortagga tacadiyada dhanka ka ah dhallaanka iyo carruurtaba.
100 milyan oo dollarka Maraykanka ah ayay Save Children sanad walba ku bixisaa Soomaaliya, sida uu munaasabadan ka sheegay madaxa Save Children ee Soomaaliya.
Save the Children spends about $100 million every year to help each and every child in Somalia. Our motto is "No child left behind."
Axmed Cilmi Cusmaan Karaash, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, ayaa hambalyo u diray dhammaan madaxda iyo shaqaalaha hay-adda Save Children, waxaana uu sidoo kale tilmaamay in Save Children ay ka mid tahay hay-adaha sida gaarka ah loogu tixgeliyo deegaanada Puntland.
Save waxyaabaha ay qabatay oo ka qabatay Puntland ama Soomaaliyaba aad iyo aad baan uga dheegsanahay. Waa u mahad celinaynaa, waa la soconnaa. Haddii Eebba kuu roon yahay, waxaan rajaynaynaa inay 100 sano oo dambe iyo ka badanba inay sii jirto. Waxaanu rajaynaynaa annagoo wada shaqayn wada leh, wada tashanaynana, inaannu waxyaabaha badan ay qabatay inay sii kordhiso.
Arrimaha caafimaadka, waxbarashada, taakulaynta iyo horumarinta carruurta ayaa ka mid ah mashaariicda ay sanad walba dhaqaalaha ku bixiso hay-adda Save Children, waxaana hay-adda Puntland ka hirgelisay mashaariic tiro beel ah oo dhammaantood la xiriira arrimaha bulshada. Cabdiqafaar Cabdirashiid Maxamed, CNA, Garowe.